Wuu soo noqon doonaa, insha Allah, waan soo qaban doonaa. Waxaan kale oo idila wadaagi doonaa barnaamijkan isagoo socoto ah rag badan oo aqoon-yahana oo ka qayb noqon doona barnaamijkan. Waxaa soo geli doona xildhibaano golaha degaanka ee Ingiriiska ah, xildhibaano golaha degaanka ee Maraykanka ah, xildhibaano golaha degaanka ah ee Norway oo wada aqoon u leh systemka iyo nidaamka dowladnimo. Ayaanu ku ballansanay inaanu ummadda ka wacyigelino, gaadhsiino, inaanu gaadhsiino ee khatarta ay ku hayso qalabka loo soo xagla xidhay ee Muuse Biixi soo qaatay ee uu doonayo in uu insha Allah bismillahi kariim ku dhegaysto dadka noloshooda. Waxa ayaan darro ah oo aan la qaadan karin sideedaba in qofka bini'aadankii sir buu leeyahy. Sir baad leedahay adigu, anigu sir baan leeyay, qofka ganacsadahay sir buu leeyay, qofka shacabkii sir buu leeyay. Muhiimaddu waxa weeye inaan la dhegaysan karin qofka oo xorriyadda laga qaadayo. Haddii la dhegaysto, xorriyadda laga qaadayo. Dalkan iminka Maraykanka aynu joogno ee anigu aan deganahay, horay uga dhacday waqti dhexdaa ahayd, iyagoo weliba iyagu ilaalinaya the national securitygooda oo ciidamada national securitygooda ilaaliya, nabadgelyada dalka ilaaliya, oo inta badan argagixisada iyo dalkeeda wax ka dhacaan ilaaliya, ee la falgala caalamkao dhan way isku xidhaya national securitygu. Iyagoo taa ilaalinaya ka duulaya, waxay ku khasbeen oo ay soo bandhigeen in aaladaha shirkadaha isgaadhsiinta in loo fasaxo, dowladdu u fasaxdo inay dhegaystaan sirdoonka dalku. Waa laga diiday, shacabku waa diiday, baarlamankoodu wuu diiday, senatorkoodu wuu diiday. Waayo waxaa la yidhi waxaad ka qaadaysaan xorriyaddii qofka bini aadankii uu lahaa ee ku hadli lahaa. Ta imika Somaliland taalla, ta imika Somaliland taalla ee qalabkaa loo keenay, qodob baa ugu muhiimsan, qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan dalkan Somaliland imika waxaa ka jira waxa weeye waxaa la doonayaa in system kasta dadka ay koox u qabsato Heege la yidhaahdaa, system koox Heege la yidhahdaa, inay xaggii ciidanka, xaggii dhaqaalaha ee ganacsiga, waa xaggii ciidanka, xaggii ganacsiga dhaqaalaha, meel walba in albaabada loo soo xidho. Iminka waxaa ka socda Somaliland dagaal la yidhaaha dagaalka shirkadaha, dagaalka shirkadaha oo shirkado waaweyn oo reer Somaliland ah culays lagu saarayo in la baabi'iyo oo ganacsigoodu aanu soconin, qaarna la dhiso oo kor loo soo qaado. Markaa shirkad kasta oo ay kooxda Heege la yidhaahdaa la falgasho, ama iyadu ay leedahay ama la falgasho ku adeegato, waa inay ilaaliyaan. Maxay ku ilaalinayaan? Systemka iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland ay leeyihiin waa la wada leeyahay, ayaa iyaga waraaqihii iyo xafiiskii iyo sharcigiibaa u fududaynaya in shaqadoodu socoto, loona fududeeyo siday dhaqaalahooda iyo ganacsigooda kor ugu soo kaco. Shirkadda kalena waxaa lagu samaynayaa cadaadis iyo dumis iyo burburin oo xeerarkaa loo soo adeegsanaya, xafiisyada dowladda loo adeegsanaya. Tusaale dhow waxaan kugu siinayaa shirkadda ugu horreeya imka lagu khasbay in aaladan lagu xidho waa Telesom, waa Telesom. Waad ogeydeen imika in 2 maalmood oo dhoweyd xitaa uu shaqayn waayey saadkii, oo saadkii jaamyaro galay. Waxay ahayd qalabkaa lagu xidhayay baa keenay in khalkhal nidaamkii oo dhan uu ka galo. Waa ujeedooyinka laga leeyahay in shirkaddaa la curyaamiyo iyo shirkado kaloo la mid ah in la baabi'iyo. Oo marka aniga oo shacaba oo taleefon ka haysta shirkaddii lagu xidho qalab ilaaha waa la dhegaysanaya, dee shirkadda taleefonkeedii waa iska dhigaya, waayo ma doonayo in sirteedii la dhegaysto, ma doonayo inaan sirteedii la dhegaysto. Marka waa inaan marka hore helaa shirkad aan codkayga la dhegaysan karin oo ay qaadaa sirtaydu inaad tahay sir aniga igu kooban iyo shirkadda, laakiin aanay bixi karin informationkaygu. Adduunka Ilaahay qofka bini aadankii waxa uu keliya oo caalamka loo ansixiyo loo saxiixay waxa weeye in la ilaaliyo xuquuqda qofka bini aadankaa, xorriyaddiisa, hadday hadaltay, hadday sirtay, hadday cod tahay. Midhka caalamka kuwa socdaa waa midhka ta imika la doonayo lagu dagaalamaya. Waa qalabkan loo keenaya kow waa laba waxyaabood: waa ganacsiga iyo in la helo sirta siyaasiga ah ee iyaga ka soo horjeeda. For example, xisbiyada ayaynu gelaynaa. Xisbiyada policy iyo siyaasad bay leeyihin. Markay doonayaan siyaasaddii iyagu ay wateen inay dhinaca kale kaga yimaadaan, xisbigii waa la dhegaysanayaa, guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisii, madaxdiisii, xogeyaashiisii, waxay ku wada hadlayaan o dhan waa la record gareeyo, waa la dhegaysanaya. Dabeedna waa laga sii hordegaya, tallaabo ma qaadi karo, waayo sirtiisiiba waa la haya. Xafiis dhan baa loo furanayaa oo 100 inan ama 50 inan fadhiyaan oo dhegaystayaale. Iminka waddankan aynu joogno ee Maraykanka iyo waddamada Yurub dadka waa la dhegaystaa, laakiin waxaa la dhegaystaa qof loo soo qaatay sharciyad oo la yidhi qofkaasi waa argagixiso ama dhibtaasu ku jiraa.
Ama maxay ahayd, corruption buu ku jiraa oo dembi cad lagu hayo, ayaa maxkamadda looga soo qataa waraaq, dabeedna loo fasaxaa in communicationkiisa la dhegaysto. Dadka dhegaysta caalamka iminka Maraykanku xafiisyada lagu dhegaysta dadka adduunka af kasta oo lagaga hadlo dad baa laga soo hire gareeyay, hadday Sawaaxili tahay, hadday Nigerian tahay, hadday af Carabi tahay, hadday Italian tahay, hadday Germany tahay, luqad kastoo caalamka lagaga hadlo dad baa ka jooga. Dadkaasi waxay dhegaystaan dadka afkooda ku hadla. Laakiin yaa la dhegaystaa? Qof waaran loo haysto, qof waaran loo haysto, maxkamad soo xukuntay oo loogu talagalay in la dhegaysan karo. Laakiin imanka tan iyo Somaliland ka socotaa waxa weeye in iyadoon la soo marin baarlaman, iyadoon laga doodin, iyadoon ummadda loo sheegin, shirkadaha khasab lagaga dhigay in qalabkaa lagu xidho, dabeedna sirta shacabka iyo intii loo baahan yahayba la dhegaysto, ganacsatada la dhegaysto, sharaa'iga waaweyn la dhegaysto sirtooda. Waayo ganacsigu waa sir, ganacsigu sir buu ku shaqeeyaa. Informationka ganacsiga waa la kala iibsadaa. Haddaad iminka shirkad ka shaqayso, aad information ka soo xaddo, shirkad alle shirkaddii kaleba malaayiin bay kaa siisanaysaa. Businesska ayaa ah sir, sir baa lagu shaqeeya. Marka macnaha iminka Heege iyo kooxda dalka xukunta ay wadaa waxa weeye, mar hadday ku guulaysteen inay dadkii qaybiyeen, mar hadday ku guulaysteen inay ciidankii militariga keligood samaysteen, mar hadday ku guulaysteen inay madaxtooyada iyagu soo dhex fadhiyaan, mar hadday ku guulaysteen inay biyihii Hargeysa laba qaybood ka dhigaan, mar hadday ku guulaysteen nidaamada noocana qaybinta ah, waa halkii u dambaysay. Intii keli ahayd ee sii dhaqdhaqaaqaysay ee sharaa'iga ahayd ee shirkadaha ahayd iyo intii mucaaradka adag ku ahayd ee ka soo horjeeday waxaan diidanayd ba waa la dhegaysanaya. Waxaa kale oo ay fududaynaysaa, waxaa kale oo ay fududaynaysaa oo runtii ay fududaynaysaa in adiga oo Libaaxow Cabdiya ama Caliya ama Caasho ah in been lagaa abuuro, dabeedna lagugu tilmaami karo argagixiso, taleefonkaagii la dhegaysto, recording wixii lagu aargarayn karayo lagu aargareeyo codkaagii, dabeetana caalamka loo gudbiyo, la yidhahdo Salebaan waa waxa weeye waa ragga khatarta ah weeyaan. Marka dembigaa waxaa gelaya shirkadaha. Laakiin waxa aan uga digayaa, shirkaduhu hadday ogolaadaan nidaamka noocaasa, waxay luusayaan customerkoodii, waxay waxyeelayaan ganacsigoodii, waxaa ka dulguuraya dhammaan dadka ayaa ka dulguuraya, dadkaa ka dulguuraya. Marka iyagu laba midba uga faa'iido: kow, inay ummaddii u dhegaystaan ay u hirgasho; laba, shirkadaha ay doonayaan in laga dulguuro ay baaba'aan, in la yidhaahdo shirkaddaa hebel dadkaa lagu dhegaystaaye ka guuray. Oo waxaa hubaala in shirkadaha laftarkooda la kala guuri doono telecommunicationka, kuwa iyagu la luglana lagu xidhi maayo, kuwa kalena waa lagu xidhaya in laisleeyahay ha lagu baabiyo, iyadoo looga jeedo business ahaan, iyadoo looga jeedo businesskooda lagu dhaawacayo. For example, tusaale ahaan, shirkadda maanta aad taleefonka ka haysato, haddii la yidhaahdo systemkii baa lagu xidhay oo aanad sirtaadii ku hadli karayn, mid family, mid siyaasadeed iyo mid ganacsitoona, adiga laftarkaagu shirkaddii waad ka guuraysaa, waad ka guuraysaa, dee kuma ahaanayso, waayo dabaddaa taalaa, nin qaawan baati. Ujeedooyinka ugu waaweyn loo socda waxa weeye in siraha si qaldan loogu gudbiyo Etoobiya, oo sidaa imika Mustafa Maarti inoo sheegayo halkay kasoo bilaabantay waa halkaa. Xilligana maaha arrintan. Waxaa markii hore gacanta kusoo qaatay wasiirkii hore ee duulistii hawada Maxamuud Xaashi, laakiin berigaa wuxuu soo qaatay in lagu ilaaliyo securityga airportada. Qayb waxaa ka ahayd CCTV kamaradii lagu xidhay airportka ayaa qayb ka ahayd ee dhegaysiga, ee yani waxaa lagu xidhay immigrationada iyo airportada. Laakiin imika waa la ballaadhiyey. Waxaa kale oo berigaa lagu ekeysiiyo qura in Etoobiya dadka ay ka shakida ee dalkeeda Somaliland jooga in lagu dhagaysto oo sirtooda lagu helo, markaa Etoobiya loo gudbiyo. Marka iminkana waa la ballaadhiyey, waa mashruucoo la ballaadhiyey, hanti badan iyo dhaqaale badan lagu bixiyey. Waxaan maqlayaa iminka Telesom iyo shirkado kale waxaa lagaga dhigay, weliba Telesom khasab baa lagaga dhigay, dhaawac bay u keenaysaa shirkadaas. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, kolley barnaamijkan maalin iyo laba iyo saddexba waan kusoo noqon doonaa. Sidaan dii sheegay, waxaa igala soo qayb qaadan doonaa niman xildhibaanaa, xiliyadanoo kale aan soo geli doonaa berri laga bilaabo. Niman xildhibaan ah oo aqoontoodii lebaa soo geli doona oo ila wadaagi doona, oo aan ahayn xildhibaanadan dee aan waxba baranin golaha xildhibaan Hargeysa iyo xildhibaan Burcaa baa taqaani. War xildhibaano caalamka aqoon loo caalamka ka xildhibaanaa oo Soomaaliya oo reer Somaliland u dhashay baa qayb ka noqon doona inay dadka ka wacgeliyaan. Waxaan barnaamij taxano ah oo aynu markay noqoto aqoon wax ah, waxaynu u baahanay inaynu si aqoon ah dadka loogu sheego, cid aqoonteedilina ay fahansiiso ayaa loo baahan yahay. Markaynu ka nimaadno tii qarshacda ahayd ee jersiiska ahayd, muhiimaddu waxa weeye in bulshada in badan oo Somaliland degan baan ogeyn, in badan oo Somaliland degan baan ogeyn sida caalamku u shaqeeya.
Ku odhanaya dowladdii baa tidhi. Dowladdu waxay xaq u leedahay baa jira iyo waxaanay xaq ugu lahayn. Waxaa jira waxay iyadu xaq kuugu leeday iyo waxaad adigu xaq ugu leedahay. Dowladdeedu ta ahaato, xuquuq buu qofka bini'aadanka ah ee shacabkii leeyahay. Xuquuqda ugu weyn qofka shacabkaaba leh. Xukuumaddu waa shaqaale wax loo dhiibtay. Xukuumaddii baa sidaa yeeshay, maxaa loogu diidayaa bay ku odhanayaan. Xukuumaddu waa iyo xukuumaddu mayna biixibaa, mayna biixi inuu beerta ku sharciyada ku goostaabaa, dhulka ku boobaabaa, mayna biixi inuu inamadiisa iyo carruurtiisa wada shaqaale ka dhigaabaa, mayna biixi inuu reerkiisa iyo heegadiisa 90% shaqaale dalka ka dhigaabaa. Ma xukuumad baa markaa? Xukuumaddu waxa weeye waa institution sharci aynu raalli ka wada naho ina wada leeg. Taa haddii la waayo, Somaliland kama jirto. Waa ku salaamayaa Aadan Jaamac Kaahin, xildhibaan, waa ku salaamayaa waana ku soo dhawaynayaa. Diyaar haddaad tahay soo qabso, soo qabso xildhibaan, soo qabso. Waan arkaa, waan ku arkaa hadda barnaamijkan. Haddaad diyaar tahay waxaan jeclahay aad soo qabsato si aynu bal adiguna aad uga qayb qaadato. Soo qabsa haddii la idhahdo, haddii kale waan ku soo qabanaya. Haddaad diyaar tahay soo qor. Xildhibaankii waa soo gelaya.
Waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow. Talow makhadkaa kaa yeelan mise waa weli xaa kala ujeedaa? Waan ku arkaa. Soo dhowow. Waxaan leeyahay 200 iyo waxoogaa baa ku jirtaan. Kontoneeya, share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Qof kasta oo ku jira ba ku dhufo share fadlan, idinkoo raalliya, si barnaamijku uu ballaadho ummaddana u gaadho. Ku dhufta share fadlan, ku dhufta share, qof kastooba share garee. Hadda waxaa inoo soo galay xildhibaan. Hoos u yara dhig, waa arka wejigaaga si fiican. Yara hoos u yara dhig si wejigaaga loo arko haddii Ilaah yidhaahdo. Inta salamada kulle inta salamada xumaan arkaa.
Anaa yara qariyo, wax ka soo baxay gym, anaa yara qariyo.
Waay, okay, that's fine, that's fine. That's fine, that's fine. Waxay ka mid tahay waxyaabahaanu ka hadlayna, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Waad mahadsantay.
Marka dambe wax ka soo baxay gym baa ka soo baxay, marka dambe anaa soo muujinaya caadi, laakiin haddaan diyaar ahayn waan hadli karaa.
Waay, haddii la idhahdo. Halkan waxa isaguna inala wadaagayay hore, waxa inala wadaagay aqoon-yahankii dhaqaalaha ku takhasusay, siyaasi weyne ahaa, Mustafe Martin Maxamed. Iminka waxa inoogu jira waa xildhibaan, waa xildhibaan golaha degaanka ah ee councillor dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes. Waa xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin. Waa nin u dhashay dhalasho ahaan Somaliland, ka soo jeeda dhalasho Somaliland, laakiin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisu gaadhsiiyey inuu xildhibaan ka noqdo golo degaan ee dalka Ingiriiska. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiinaynaa oo aanu barnaamijka xildhibaan halkan ku hayno. Horta soo dhawow. Shacabka ummaddana waxaan leeyahay share gareeya. Hore waan idinku sheegay, waxaynu halkan maalin walba ku wadaagi doonaa aqoon, aqoon baynu ku wadaagi doonaa, barnaamij academic kaliya oo aqooneed baynu ku wadaagi doonaa. Dadka waxaanu uga digi doonaa waxyaabaha qaldan iyo shuruucda qaldan ee ummaddu aanay fahansanin, sida qaldan loogu laysugu gudbinayo. Xildhibaan, adoo mahadsan, qodobka maanta aan dul taaganay waxa weeye, waxaa jira qalab, qalabkaas oo la yidhaahdo TCI Spectrum Management Statement. Qalabkaasi waxa weeye waa qalabka lagu dhegaysto siraha. Waxa isticmaala ciidamada sirdoonka iyo ciidamada militariga. Qalabka had jeer marka la doonayo in ummad loo isticmaalo ama dal dhan la yidhaho waa lagu isticmaalaya, ma dal dhan baa lagu isticmaali karaa mise waxaa lagu isticmaali karaa cid gaara oo maxkamad soo xukuntay iyo in qofkaa la yidhahdo hebel baa la dhegaysanaya? Bal markaa qalabkaa iyo qaabka dowladuhu isticmaalaan, gaar ahaan sida iminka Ingiriiska oo kale oo iyaguba national securitygooda ilaashada, ma waxay dhegaystaan Ingiriiska shacabka oo dhan mise waxay dhegaystaan shakhsiyaad gaara oo target ahoo ay markaa kala xidhiidhaan shirkadaha isgaarsiinta oo ay yidhahdaan qofkaasaan doonayaan dhegaysano oo loo fasaxaa, mise waxay xaq u leeyihiin inay dhegaystaan ummadda oo dhan? Bal hadda qodobkaa yara dul istaag.
Okay, waa mahadsan tahay Salmaanow. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo dhammaan dadkii halka ku tiixan dhegeysanaya. Waa mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaan u mahadnaqayaa Salebaan sidaa fiican isu xilqaamay uu doonaya dadkii information ku siiyo meesha yaalla. Waxa weeyaan markaan Somaliland guud ahaan ka hadlayno, waxaan hadda ka hadlayno waxa weeye waa security issue weeyaan. Security issue marka laga hadlayo, iyagu ujeedada usoo qaatay wax kale maaha. Waxay usoo qaatay waxa weeyaan bacdama mucaaradadii ay farabaatay baryahan dambe, Facebookii mucaarad kale ma jirtay, dadkii baa kacay oo kacdoonkii baa bilaabmay. Waayo marka ummadda laga hadlayo waxa weeyaan marka dowlad laga hadlo, sideedaba cashuur qaado dowlad, waxaa looga baahan yahay inay dadka u qabato waxyaabaha asaasiga ay kamid yihiin waddada la dhis, waxa dadka ay u baahan baahida dadka, ay qaab tirto, sida wadooyinka matalan, iskuullada matalan, caafimaadka, waxaasoo dhan. Marka wixii o dhan markay ay maaragtay gabaabsi noqdeen, waad arkayseen maalin dhaweyta ugu dambeysay xataa wixii ka dhacay dee meeshii loo jiray Salaxley, xataa u gurmo waayeen shacabkii usoo gurmadeen. Marka kadib waxay isku taxallujiyeen. Marka saan arkayo, waxay doonayaan inay xukunka si adkaystaan keliya. Marka maxaa markaa daliil u ah inay xukunka adkaysanayaan? Waxaa daliil ah marka maxkamaddii sare iyo madaxweynihii iyo xeeraalihii guud, saddexda qaybood ugu sarreysa meesha, ay saddex isku dhinac yihiin. Marka wax la check and balance ma jirto markaas waddanka, dalka noocaas wax la sharci oo maaragtay la yidhahdo miisaan sharci ma jiro. Marka laga hadlayo dowladda laga hadlayana waa saddex dhadhaar. Waxa weeye saddex dhadhaar waxa kala yihiin legislationka iyo executiveka iyo maxalada iyo sharci kale. Marka waxa weeyaan midna waa baarlamaanka, midna waa maxkamadaha, midna waxa weeye waa wasaaradaha. Marka saddexduba inay kala wax badan bannaan baa loo baahan yahay, laakiin waxaad moodaa inay isku milmeen. Oo imika tusaale ahaan markaad soo qaato dee baarlamaanka iyo guurtida Somaliland meesha waxaa joogaan 20 sannadood iyo dheeraad. Waa dad markaa ku milma musuqmaasuqii meesha oo loo yeedhiyo wax la doona seexdo. Marka iminka waxay gacanta ku hayaan oo way qabsadeen already. Maxkamadda ninka ugu sarreeya waa ninka amar qaatay madaxweynaha oo ay isku dhinac yihiin. Xeeryaalaha waa la mid, ka military ugu sarreeya waa la mid, waxoo dhan marka waa isku dhinac. Marka ujeedada keliya loo soo qaatay waxa weeye keliya in kacdoonka shacabka ahayd ka bilaabno waqooyiga Soomaaliya guud ahaanba, from Boorame ilaa Ceerigaabo ilaa meel walba, dadka si loo caburin lahaa lagu bilaabo. Waxaan ognahay marka laga hadlayo caburintu waa dhowr qaybood. Hadda qaybaha lagu leeyahay matala saxaafadoo kaleeto, maanta Somaliland saxaafad xor ma jirto. Iminka tifiyada markaas saado la hado way baqayaan ba, iyaga laftooda kuwii wariyaasha baa gariiraya markay ku arkeen inaad tahay nin ka hadlaaya yani ama dhaliilo dowladda u jeedinaya, kaaba qaban maayaan, wayba cararayaanba oo isuba kaa tegi maayaanba. Qaarkood waxaad moodaa marka in brainwash lagu sameeyey marka ciyaalku dadka wareysanayaan oo Somaliland maxaa burburiskeeda iyo waxaas ka hadla. Marka waxa weeye guud ahaan haddaan soo koobo oo intaan kaga baxo, waxa weeyaan arrimahaas oo dhan markay soo xaqiijiyeen oo arkeen in maaragtay ay maaragtay sidii ay u qeybi sida systemka noocaas ugu shaqeynaya waddanka arkeen, ayaa waxaa loo soo dhigtay markaa in security la adkeeyo oo ah keliya in xagga maaragtay dadkan dibadaha jooga ee dadka kicinaya ee aawilaya dadkaasi lagu hortegi lahaa lagu talagalo. Taas marka waxay noqonaysaa marka waxa weeye waa personal maaragtay dadkii markii xorriyadda qowlkii laga qaado oo faragelin lagu sameeyo oo qofkii soo hadlayay la dhegeysto oo qofkii kale ama Facebook ku dhegeysan la dhegeysto. Marka waxay noqonaysaa meesha meel North Korea kale oo waddan haba yaratee dimuqraadiyad aan lahayn buu noqonaya marka.
Waayo xildhibaan, waad mahadsantay. Si cilmiyeysan oo runtii xog ah baad uga warantay oo aqoon siyaasadeed iyo aqoon dowladnimoba ku jirto nidaamka loo dhiso. Markaa waxaad hadalkaaga aan ku soo ururinaya oo ku egaya waxa weeye nidaamkan iyo qalabkan la keenay wuxuu ku lug leeyahay caburinta dadka si uma loo dhegeysan. Taasay macnaheedu usalku haya wala.
Midda kale haddaan in yar ku daro, maxaa haddaan in yar ku raaciyo, waxa weeye horta sidiisaba dowladuhu shucuurta ka baqan, oo markay shucuurtu ay yihiin shucuur danqanaya oo qaraar ka danqanaya way baqaan. Marka waxaad moodaa dadkii Somaliland dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waa dhowr qaybood weyn. Qaybta ugu horreysa waxa weeyaan 30kii sano ugu dambeysay waxaa dadkii lagu toorshagaranayay oo la tusayey xumaanta iyo Soomaali nacaybka iyo meel ay tegi ma jirto, koonfurta Soomaaliya gubanaysa, waana la garaacay, waana la laayay dadkii. Marka waxaa dad meel ku xaraysan oo meel u dhaaqaan la. Dowladihii ka horreysay dowladda marka Farmaajona waxay ahayn dowlado musuq maasuqa oo xogay aan la isku hadlan karin. Dadkii markaa meel u ciiraan bay waayeen. Taasi ka faa'iidaystay markaa inay mar walba qofkii hadlaba ay yidhahdaan xaggee tegaysaa, waxa weeye meesha Soomaalidu way ololaysaa. Waayo waxay Soomaaliya u cambaaranayaan wax kale maaha, waa meesha keliya ay ka heli karaan dadkan meesha keliya ka heli karaan weeye maaragtay mucaawanada hadday noqoto macnaha dhinac walba. Markaa saas darteed ayay isku dayeen inay mar walba ay dadka ka soo xulaan dhinacii Soomaaliya. Marka arrimahaas horta waa arrimaha ay ku guulaysteen. Midda kaleete labaad waxa weeye, eeg, tusaale ahaan manhajka laftiisa door buu ka ciyaaraa oo dadka waxbarashada markay manhajku wadaniyad iyo magaranaysaa iyo waxaasoo dhan ay ku dhaahan yihiin door buu ka ciyaaraa. Manhajka wadda waxaa qaatay private baa qaatay. Dhalinyarada meesha joogta dhalinyarada dowladda Soomaaliya soo aragtay maaha. Musuq maasuqa dhibaatadu leeyahay ma garanayaan, boobkan iyo dhacan dhibaatadu leeyahay ma garanayaan, danqasho dalkay u danqanayaan ma jirto. Marka waxay dadkii iska maaragtay ay iska noqdeen dad iska soconayo uun oo dushooda markaa lagu qaadanayo, lagu cunaayo, macnaha oo haba yaraatee aan ka danqanayn odhanayn war waxaasoo lacaga maalin walbana laga qaadayo, war waddo ma lihin, war bridge ma jiro, war caafimaad ma jiro, war dowladdii maalin walba ay caayaan la yidhahdo dowladdii Soomaaliya oo annaga aan soo gaadhnay. Iskuullada bilaash bay ahayd, ilaa jaamacadda bilaash baa jirto, $200, 200 shilin baa la siin jiray qofka.